Gudoomiyaha Gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Buqaari oo ay wehelinayaan isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug ee gobolka Mudug Axmed Xasan Faarax, Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adda IMC ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray dayactir lagu sameeyay in ka badan afar ceel, isla markaana lagu kordhiyay haamaha kaydka biyaha, matooro iyo soolar, kuwaas oo ku kala yaal deegaano hoos yimaada degmada Gaalkacyo. Mashruuca dayactirka ceelasha iyo dhamaystirka agabyada muhiimka ah ee looga baahan yahay ceelasha ayaa waxaa hirgeliyay hay'adda IMC iyadoo ay maalgelisay hay'adda Somali Humanitarian Fund. Axmed Khayr Macalin Maxamuud, madaxa hay'adda IMC ee gobolka Mudug, ayaa sheegay in deegaanka ay ka wadaan mashaariic ballaaran oo ku aaddan sahlidda adeegga biyaha.
Maanta waxaan u joognaa munaasabaddan inaan ku wareejinno maamulka gobolka iyo degmada iyo wasaaradda shaqooyin muhiim ah oo aan u qabanay deegaanadan, oo qayb ahaan aan horay qayb usoo wareejinay, qaybihii dhimanaa u dambeeyey oo shaqadii dhammaatay inay nala arkeen shaqadii aan rabno inaan ku wareejino si buuxda. IMC oo kaashanaysa hay'adda la yidhaahdo fanka oo SHF ayaa waxay ka qabatay deegaanadan shaqooyin badan oo looga jawaabahayay abaarihii badnaa oo aadka u dhib badnaa oo deegaankan soo maray oo welina jira, oo biyo dhaamis ay ugu horreeyeen iyo shaqooyin badan oo la qabtay. Waxaa garab socday horumarinta ilaha biyaha oo deegaanka, iyadoo taas laga faa'iidaysanayo oo la xaqiijinayo in horumar lagu sameeyo biyaha deegaanka. Waxay IMC ay ku samaysay dib u habeyn iyo qalabayn ilaa afar ceel oo uu ka mid yahay ceelka Rasan oo hadda aan joogno, ceelka Docol iyo ceelka Liya Xanaano. Saddexdaas ceel IMC waxay ka samaysay soolaray saartay oo waaweyn oo awooddooda ay dhan tahay inay biyo ku filan deegaanka siiyaan, haamaha iyo booyadaha imaanaya ay dhaqso u dhaamiyaan. Waxaa kaloo la siiyey matoor iyo bamkii iyo biyogelin loogu sameeyey deegaanka meesha ay dadku degan yihiin in biyaha loo gaarsiiyo waterkios looga dhisay. Waxaa kaloo dayactir lagu sameeyey asna ceelka barakacayaasha Xaarxaar oo asagana haamihii iyo waxyaale u baahnaa iyo bamkii iyo arrimihii u baahnaa yararka dayactirka loo sameeyey, beddelkeediina lagula ballamay inuu dadka barakacayaasha oo deegaanka ku nool uu biyo bilaasha inuu siiyo ilaa inta mashruuc ka dhammaanayo. Waxaa kaloo IMC ay samaysay laba haamood oo aad u waaweyn oo laga sameeyey ceelka Bitaale iyo ceelka Sarjimaale. Waxaan rajeynayna insha Allah maanta inuu noqoto maantii aan kulli furayaasha ku wareejinayno maamulka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi ayaa ballan qaaday ilaalinta mashaariicda adeegga dadweynaha ee lagu taageerayo bulshada, kuwaas oo ay ugu horeeyaan ceelasha biyaha iyo agabkooda.
Ka degme ahaan, haddii Ilaahay idmo, mas-uuliyaddana saarani waxaa weeye inaannu hantidaas bulshada loo ilaaliyo sida ay tahayna looga faa'iideeyo, aan bulshada haddii Ilaahay idmo aysan dhibaato ku arag. Anigoo ku hadlahaya magaca degmada, waxaannu caddaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaannu si hufan ugu ilaalin doonno hantidaas ummaddii deegaankan ku noolayd.
Isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug ee gobolka Mudug Axmed Xasan Faarax iyo Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Buqaari oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda xarig jarka mashaariicdan ayaa uga mahad celiyay hay'adaha iskaashanaya mashaariicdan muhiimka u ah ceelasha, kuwaas oo wax looga qabanayo adeegyada biyo yarida ee gobolka.
Ilaahay mahad ha ka gaarto, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay'adda IMC. Maantay waxaan u joognaa in aan fayskii labaad aanu xarag jarno, annagoo ka kooban wasaaradda biyaha, gobolkii Mudug madaxdiisii. Taasuna waxay keenaysaa hufnaanta iyo dowlad daadejinta heerka ay reer Galmudug ay ka taagan yihiin. Waxaan ka dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo guddoomiyaha deegaanka Rasan sida hufan ee agabkan loo sameeyey, ka wasaarad ahaanna aan isku xilqaannay, adinkuna inaad isku xilqaantaan, ilaalisaan.
Marka u horeysa inaan ka mahad celiyo hay'adda IMC oo mashruucan quruxda badan ee maaragtay aadka u qiimaha badan ee fulisay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqo fiican oo loo baahnaa ayaa qabateen. Waa shaqo waxa weeye markii la yidhaahdo biyo, markii la yidhaahdo waa nolosha ibni aadanka weeye, waa meesha ugu mudan in wax laga qabto weeye.
Saadiq Siciid Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.